Magaca saddex maxaa la dhahaa?
Daahir, dhibaato
Waana salaamaya dhammaantiin walaal amidii iyo dhammaan Daahir.
Yaa.
Waa kaa qaadna 104.
Iyo habar jinni iyo habar jinni haye.
Magacaaga maxaa la dhahaa?
Dhibaato hore Sacuudi iga soo gaar.
Magacaaga maxaa la dhahaa?
Ana magacay Anisa Faysal. Anisa Faysal aa dhadhaha.
Anise Faysal ayo. Anise Faysal ayo.
Shiiqaala ahay.
Ya?
Anisa Faysal Axmed.
Yaa taa qolamaa taa?
Shiiqaala ahay.
Sheeqaalse yaa ka taa?
Gandarshe.
You looks like Jarweyne, Jarweyne taa malina. Waxaa tahay jareerta oo sheeqaasha la jirto, soo ma? Sheeqaal ma tiid, laakiin waxaa tahay jareerta sheeqaasha la degta.
May, shiiqaala ahay.
Daahirow, shiiqaasha ree Jubbooyinka waa saas, ma fahanta? Waxay ogyihiin jareer.
Maya, anaa aqaana. Waxaa jirta jareer oo raxaweynta ka tirsan.
Oo reejilibeedka.
Dhegeyso, jareer oo raxaweynta ka tirsan iyo jareer oo sheeqaasha ka tirsan oo saan u eg. Anuu qabiila Soomaalida aqaanaa, qofka markaa saa u fiiriyaan aqaanaa markiiba. Dhiiggaaga dhiig oo jareer waay, jareer weynaa tahay dhiiggaaga. Haye, ii sheeg marka, maxaa kugu dhacay?
Dhibaato horaa Sacuudi iga soo gaartay.
Haye.
Dhibaatadii marka waa leega caawi, Soomaaliya lee keenay.
Dhibkaasoo gaar nooga sheekay. Soy soy. Haye, nooga sheekay.
Abdaarni carab aa kufsi ii geystay.
Adigu maa nin caraba kufsaday?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Jalaq walaq.
Ninka su-aashu i weydiiya, markaa ugu jawaab ma ku caawinayn midho waa ku caawinaa ma leedho wax anaa adan eed anaa korka leega sii saaraa.
Haye.
Ninkii markuu i kufsaday.
Waa lagu kufsaday, kadib maxaa dhacay? Kufsigu ma kufsi xoogu ahaa, ma kufsi daawo lagu siiyo ahaa oo lagu daroogeeyey?
May, daawo lama siinin.
Ma kufsi saf lagaa galo oo daad warracu ahaa? Kufsi noocuu ahaa?
Aan waxaa ashay hoos dhan ma fahma laas, waa lee kufsad, kufsiska oo waa lee xoogay.
Kufsi meeqa nin baa laguu kufsaday?
Hal nin.
Sow kuu kufsan kara hal nin? Ifahamsii, iga dhaadhici, ani iqanci.
Gurigiisa ka shaqeynaya, guriga hooyadiisa ka shaqeynaya.
Kow.
Guriga hooyadiis marka waa guryaha maku joogi kariyaa dhehe, meel ilma jooga igeey. Ninkii markii koo aabaxa ayaa ka shakiya yani waxaa dhahay guriga oo dad jooga igeey, ilma jooga igeey, islaan waayeel agteeda igeeyey.
Haye.
Islaantii waayeel hal haween aan la seexday, inta ma seexi kariyaa dhehe, aasaa u doodaya, waa laga kaxeeyey, gurigiisa tage.
Kow.
Dhowr bil saa u jooga gurigiisa, kufsoo ii geysta marka.
Haye.
Ninka Soomaaliya soo wacay, ninkan dhibaatadan u ii geystay aa dhehe, waa dabdaran tahay, shaqeysaa le dhehe. Waayo ayaa dhehe, Soomaali hooyada ii kaa soo wacay, ninkiisa saa u dooda u dooda baa laga soo kaxeeyey.
Haye.
Marka xafiiska laga keenay, shaqo kalaa lee saaray haddana.
Haye.
Shaqadii kale lee saaray waa soo shaqeeyi waaye.
Kow.
Lafta dhabarkaa jug iga gaarta.
Kufsiga soo u dhacay, kufsiga soo u dhacay, sawirka bixi.
Daahir, gabadha waxaa ku jirta gabdhihii Xasan Sheekh geeyey ku jirta, ogow.
War maya, adiga sug Cabdiri, horta adiga horta daawada dhacda ma cabtaa? Adi muwaalanta gabar la kufsadaan waraysayna. Xasan Sheekh iyo meel idhig. Xasan Sheekh nin ilmihiisa oo guri qasri degsado, madaxweyne Soomaaliyeed noqday oo u kala kacsan taha oo ciidan laho kibirsan waay. Gabadhan qof maskiin oo la kufsado waay.
Maya, macnaha gabdhihii waagii la qaadi jiray ku jirtay, historygeeda waa maqla, ifahan.
War waxaas idaa noo sheegi doontaa la gaaray sida lagu kufsaday ka sheekay. Kufsiga soo u dhacay noo sharax.
Kufsi wuxuu dhacay, moobeel ma haysanin, moobeel mar dadkiisa
Aniga soo fiiri markaa hadlayso, aniga soo fiiri, eye contact ka samay, soco, haye.
Dadka markaa shaqada la geeyay moobeelasha waa laga qaadaa.
Haye.
Ani marka moobeelka waa laga qaaday, walaashay aa isoo waceysi. Walaashay marka waxay u dhahay, soo bax, walaashaha lasoo hadal. Inta anteen mahan malahan oo idhahay soo bax, meesha ayeeyaa tageynaa. Waayayaa tae, waa raacay. Markaa raacay, meeluu igeeyo oo hal qol ku yaalo iyo ceel ku yaalo. Markaasuu idhahay bistoolo uu qabtay oo idhahay, ii sheeg adi, dharka bixi.
Dharka bixi, alwasiib.
Aa.
Kow.
Markuu saas idhaha ma bixiya ayaa dhehe, ninkii waa kasoo arag oo kasoo orday oo isoo bursaday. Markaa kasoo bursaday, gadaalow ii imaaday, haraantii oo gadaal iga dhuftay duudka.
Af afaa u dhace. Ninkii wuu isoo gidistay, wuu i xoogi marka.
Kow, marka hore adiga gabar ma ahayd?
May, garooba ahaa.
Okay, ninka ku kufsanaya meeqa jir camal waa qiyaasta?
Ada qiyaaso 25 jir meelahaas u dhexeeya, 25 jir, 22, 30 jir meelahaas waay adi.
Okay, inuu ninka kufsado kula galmooday maxay dhibaatay ku keentay?
Dhibaata waxay ii keentay, ninkii marka u kufsaday shaqadii waa shaqeey waaye.
Sababta maxay tahay?
Dhabarkaa jug iiga soo gaara, raantidii oo i dhuftay, dhibaatada kale uu ii geystay.
Marka adiga hadda waxaa ka cabsanaysaa kufsigii galmaduu kugu sameeyey oo xoog kaga qaatay, mise haraati dhabarku kaga dhiftaa dhibaato aa kugu ah? Maxaa dhib kugu ah?
Anaa dhibaatada waxaa igu ahayd dhabarka haraantadiis iigu dhuftay aa la fadhiyaa.
Laakiin kufsiga wax saameyn kuguma yeelan?
Maya.
Waa fiicanta markaas waa sheegtay. Laannu naag garooba aninaa kufsada caraba hadday idhireed kufsigaasi ayaan ku waxyeeloobay, qof riwaayad jiraya.
Dhibaata ima geysan kufsigaani.
Waayo naag garooba hadday la soo guursaday oo nin hal nin yahay oona baangad lagu dilaacay wax lagu samayn, hadduu nin kufsado dee in xaaraantaas xooggaa lagu sameeye mooye, waxba ka micnaha saameyn kale kuma yeelan karto. Marka runaa sheegtay, sadaqto hadalkaasi ani hadal run oo ila egyahay. Okay, uur maa lahayd marka lagu kufsanayo?
Maya, uur ma leheenin.
Ilma meeqa soo dhashay ka hor kufsigaas?
Afaraasoo dhale, saddexaa ii joogta, hal way iga saqeere.
Okay, marka lagu kufsaday kufsiga uur miyaa ka qaaday?
May.
Ma ilaah baa kugu og?
Ilaahay log, uur maga qaadin.
Uur kama qaadin. Okay, dhabarku kaa haraatiyey, kadib afafaa u dhacday, kadib uu ku kufsaday, sax?
May. Haa.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib shaqadii waa shaqey waayey, waa laga soo bixiyey shaqadii. Saa u cawaadayo hooyada inta Soomaaliya ugu cawaadaysay.
Maya. Maya, dhegeyso, waxaan joognaa aniga adiga in ninka aad ka carartay uu kaa dambi dhabarka uu ku haraatiyey, afaf u dhacday, uu ku kufsaday, meel baadiyana waa joogtaa.
Haa.
Kadib maxaa dhacay?
Waxa ma dhahin, gurigaa imaanay.
Waa lagu soo kufsaday, kadib maxaa dhacay?
Markuu isoo kufsaday guriga u keen, haddaa sheegta kabaa kaaga siiyaa way dhehe.
Kow.
Anan ma sheegin.
Waaya.
Laba dhowr hadan reer kan Soomaaliga markaa howsha aad diid inaa qabto, kan Soomaaliga ah uu wacay ee wuxuu dhahay qoftan in shaqe inay shaqeyso ma rabto uu dhahe. Aniga waxaa dhahay ninka dhibaatadan oo ii geystay dhahlaan kadib mala joogi kariyaa dhahe, shaqadan aleega wada, shaqa kale halee geeyo.
Waaya.
Shaqadii kale alee geeyey, shaqadii kale 3 bilood ka shaqeeyaa lee, 2 bilood aa kasoo shaqeeyey.
Waaya.
8 bilood aa shaqeeyey, lacagteedna malee siinin. Ilaa haddan dhibaatada ii haystana dhibaatasay ku haysta dhahdana ma laha.
Okay, marka
Eedadey ay imaatay si adi dhowr jeer saa u hanuunsanayay, meel subaalaa fadhi, wiila iga soo waday meel qashinka.
Okay.
Wiila iga soo wada Soomaaliyeed ah, eedadeey ii raadiye, eedadoo ii geey. Marka dhabarkii raajac markaa la isaa lafta dhabarkaa kala baxsanaa le dhehe.
Haye.
Dhowr saa u socday u socday, lugihii kabaabya iga soo bilaabteen, saa kabaabyadii ugu socday bis waa fadhiista, haddana waa kici waaye.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka kufsiga uu dhacay kadib oo hooshiisa uu kufsaday ninkii, wuxuu ku nakeen soo baxa ku yidhi, meeqa marka guriga u socotiin ilaa meesha kufsiga meeqaa loo lugaynaa?
40 daqiiqo.
Oo lugaha
Baaburaa wadan, laakiin ma lugeyna, baabuuroo watay.
Okay, adiga markaas xanuun maa dareemaya oo dhabarka ah mise okay hataa markaas ma dareemaysa jugta ku gaarta?
Maya, xanuunaa dareema, xanuun baabiyaa cunay.
Yaa ku siiya xanuun baabiya meel baadiyaa joogtay?
Gurigiisa ayuu oo yaale.
Maya, waxaan ka hadlaa markaan oo intaad baabuurka u socoto lugeynaysiin, baabuurka meeshu kuu waa ka orday oo kaa dabay uu kufsaday. Gaariga ilaa intaad gaariga sii socoto guriga u socotiin, intaan guri la gaarin xanuun maa dareemi? Maxaa dareemaysa?
Maya, markaas xanuun ma ii qabanin.
Haye, waa marka xanuun.
May.
Okay, Hadda ma Soomaaliya joogtaa ma Sacuudi joogtaa?
Had Soomaaliya joogaa.
Okay. Hadda caadi ma u socotaa?
Maya.
Xagee ka degan Soomaaliya?
Afgooye.
Okay. Ma istaagi kartaa? Caadi ma istaagi kartaa?
Ma istaagi kari.
Micnaha curyaan ma noqotay? Ya? Okay.
Dhabarka dhan ma qaadi kara, qaarka dambe dhan waa la ahay.
Okay. Physiotherapy u baahan tahay. Inaa curyaan noqotay maxaa noo caddaynaya? Maxaa caddayn?
Aan had cuuriyaan ma ii lugaha way xanuunayaan. Yacni cuuriyaan waxaa ilaa qofka lugihiis dareenka qabin.
Haye.
Anaad lugay caadi ay xanuunayaan. Caadi shaqeys aan kaligooda shaqeyn aan shaqeysii kari marka.
Haye.
Labada jirna dhaawaca ka ahay.
Maxaa uga dhaawacantay jilbaha?
Ma laba maalina hooyaday ka faktay, ayeeday qaadi waaye.
Hooyada aawo?
Hooyaday way jiiftaa hadda.
Jilbaha sida dhaawac u noqotay marka?
Yacni hooyaday karbaha iga haysi inay kursiga saartay, kursiga hoosa ugu faktay marka. Lugaha ay laabmeen.
Okay. Inaad tahay qof bukaan ahoo aan soco karin oo dhabarka la. Maxaa noo caddaynayo?
Waa kuga aadi karaa kaamirada.
Maya, ha ku aadin. Maxaa proof maxaa haysaa? Isbitaal waa tagtay, ma jiraa dhakhtar?
Isbitaalkii waxa aa tagayaa heeyaa ii sheeg adi. Kan Sacuudi kan aa kasoo qaatay. Daraarna ee wiilaa igeeyay isbitaal mar hore ahayd. Ee jilbaha leegeeyay oo dhibaato ziyaad iiga gaartay, dhibaatadii israa dhacday waa dhacaameysi. Qaliinaa lee dhehe marka jilbihii. Markaasaa dhe qaliin marabiyaa dhehe, haddii oo kaniinoy qalijiyuna caawa caafimaadna aa dhehe qaliin marabi. Kadib isbitaalka lama tegin.
Afgooye isbitaalka ku yaalla?
Afgooye isbitaal lama isbitaal fiican maku yahay Afgooye.
Ee mataqaanaa ceelasha biyaha isbitaal ku yaalla Albayaan le, mataqaanaa Albayaan?
Maya.
Okay, ceelasha biyaha haddaan ku dirma aadi?
Waa aadaa.
Okay. Soo qora, maxay ila tahay gabadhan? Inaan fisiotherabi u diro, inaan isbitaal u dirno marka hore lasoo arko. May ila tahay, maxay ila tahay marka hore?
Daahir, horta gabadhan waa dhibaataysan tahay, qof daacadeena u eg tahay, laakiin waxay u baahan tahay in la soo ogaado oo la xaqiijiyo, dhiig joojin inta la siiyo, adiguna inaad iyada la xiriirtid oo isbitaal la geeyo oo baaritaan lagu sameeyo oo caafimaadka dhabarkeeda iyo jilbaheeda xaaladda caafimaadka markay noqotona dib loo soo celiyo, dadka loo soo bandhigo ayaa loo aniga saasay ila muuqataa. Hadda nolosheeda siday u tahay, xaaladda waxay ku sugan tahay, because hadda lama yaqaan, hooyadeedna ma hayno, fideoyo wheelchair lagu wadana meesha uguma jiraan. Iyaduna dee kolley dad Xamar jooga hadday waayaan wax ay isbitaallada ku tagaan, dee waa iska garan kartaa, waxaa laga yaabaa inaysan awoodin reerkooduba oo isbitaal ba aysan tegin, awooddii ay weyday. Laakiin anigu waxaan qabaa arrintaa inaan dabagal lagu sameeyo, lasoo xaqiijiyo gabadhan, isbitaallada Xamar iyo midka Ceelasha aad mid aad geysid.
Okay, nambarkaaga sheego, lacag isbitaal ku aad dadka wax kusoo dira shacabka, nambarkaaga lagu soo Nambarkaaga sheego.
Waxaana loo diraa hadda taan joojina.
Ani waxaan qabaa, Daahiro, gabadhan haddii waxaan ay hore ugu soo dhaceen adduunka wax walba waa dhacaan, laga gudbaa. Hadda xaaladeeda waxay u baahan tahay bis laga caawiyo, saasaan qabaa aniga. Waxba yaan la dabageli maanta haddii waxaa la dabagalaa waa dhibaato.
Gabadha waa inay isbitaalka Albayaan la yidhahdo ceelasha aad tagto oo warqadaha
Ninka Sacuudiga sawirkiisa ma lahayaa? Information ma laga hayaa?
Ya?
Maya.
Maxaa tiri?
Sawir dhanba ka hay. Moobeelka hore aa ka imaada waa laga xaday.
Maxaa ka wadaa?
Ninka Sacuudiga
Wuxuu ku leeyahay ninkii Sacuudiga sawir, Sacuudi sawir maxaa laga
Gabadha caafimaadka la shaqeynay soo qubsaday oo Sacuudiyaan ah ma dabageli karno.
Gabadha la daaweeyey.
Ah, may gabadha xaaladeeda la tacaala, taasaa muhiim bis.
Haya, nambarkaaga yeerso, dad wax kusoo diraye yeerso, lacag ku aada isbitaalka.
07.
Ya.
Amiin Qurax, waxaa laga wax walba adigana Ilaahay kugu ogyahay inaad kasii sheegtid dhow. Dee waxaa gurigiina dad baa loo soo diraya oo caafimaadkaaga lasoo ogaanaya.
Waa soo diri kartaa walaal, diyaar waaye.
Insha Allah. Nambarkaa loo qoro.
Hadda nambarka yeeriyaan ku dhahay, nambarkaa yeerso.
Guys, adinka Shaashada qaraaca, live-ka share gareyntaas ajir idin tahay.
Furi 7.
Qofkan waa awoodin inuu gabadha caawiyo.
Furi 7 27 25 60.
Tartiib tartiib, maxay tiri?
Furi 7.
7, haye.
27.
27, haye.
25.
25, haye.
60.
60. Magaca ku soo baxa muxuu yahay?
Maxamed.
Yah?
Maxamedaa ii soo baxaayo.
Maxamed soo baxaya?
Haa.
Hadda yaal noosha hooyada aabahaya?
Hooyaday.
Markii hore Sacuudiga yaa ku geeyey? Madaa iskaaga u tagay mise familka ku geeyey?
Kaskeeya u baxay, fiis ahaana u baxay, yacni ilma ligu dayaay, hooyadeen kaligay le ahaa, aniga isgarabsaneyni. Marka intan shaqadii way ii toosi weysa.
Ilma ayaa kugu dayaca?
Aabahooda wiil wacdaan ahaa igu dayacay.
Yuu yahay? Abood yuu yahay?
Wacdaan waa wacdaan.
Wacdaan.
Wacdaan ya sheeqaal, haa. Sindarsh. Iron Natasha u baahnayn, laakiin ma aqaan gabadhan lambarkeeda cidna ilaa hadda, balayadan ha fiiriso.
Haye, fiiri.
300 haddii loo helo axla may ahaa.
$2.75 ay soo gaartay.
Haye, insha Allah socda. Reer Soomaaliya waa ku filantihiin ficil u dirtaa, socda.
$7.25.
Daahiro, bal hal mar bal baybalkii bal fiiri, baybalkii balaayaa kugu xiran, ma fahamti?
Ya.
$12.75.
Baybalkaaga fiiri bal.
Halo.
Ha, Faaduma lacag soo dirtay.
Haa.
Aniga waaye 1500 miiga haysaa? 1500 gaarta baalkee.
Waa kaa hayaa 1500.
Haye, 1500 gabadhi waayaa, saddexdeeda kun saasaa u haysaa.
Ha, 3000, ha, oo cunug lagu qalayo. Haddaan shubaya inta halis. Okay, sugaya hal mar. Haye, gabadha faataxada ay aqrinaya jimca wey maante. Gabadha iga dir transportka ay ku aadayso isbitaalka. Markii lagu soo caddeeyo wax kusii doonaya.
Insha Allah abtiyo.
Yusuf hadda u dirayaa Natasha.
$19.75.
100 ha soo gaarta, 100 ha soo gaartaan rabaa.
$20.75.
Okay. Lacagta qaliinka wiilka Shukri
$22.25.
Shaaciye, Shukri Cabdi Shaaciye. Okay, waa shubay lacagtii, dhag ku dhifo. Bismillahi raxmaani raxiim. Waa shubay. Okay, Shukri Cabdi Shaaciyana u diro. Shukri Cabdi Shaaciye dhag. Ifraax Dhooley dhag.
Walaashkay, gabadha maa u hadashi? Maxaa la aamusan tahay? Daar waa mashquulsan yahay inaad erow.
Looska.
Aniguna ma hadli karee.
Sug hal mar.
Amadi.
Walaal Agshay toddobuu ku jiraa, adiga hadal, ma hadli kara, maxay tahay?
Waa shaqa, waa booranahay.
Awow, toddobuu ku jiraa Agshay.
Natasha.
Waaya, telefoon ha qabanin, lacagta noo sheeg, totalka hayso.
Shayga ogaa hadduu toddoba ku jira dunyada waa tagtay.
Faataxada aqrinaya, faataxada aqrinaya. Gala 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 gala. Ii sheeg lacagta hayso, totalka meeqa waay?
$27.25.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faataxada loo maro.
Dadkaas ayagoon ka go'in ayaa laga yaabaa lacagta inay bixiyeen inuu Ilaahay waxay ku farxaan ugu bedelo, inta yar ay la bixeen wax ka weyn Ilaahay ugu bedelo. Aanay faatixadu marno, lacag yar maaha $20 inay hal hal dollar u diraan.
Haa walaal. Gandarsha ah ani.
Iska dhaaf qabiilka, naga dhaaf telefoonka dhig, naga dhaaf qabiil waxba talaya. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawm ddiin, إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إلهي wax ka weyn halka dollar bixisa wax ka weyn Ilaah kugu bedelo.
Aamiin.
Waxaan haddaan dad muslima maalin jimcaa weeye, gabadhaas maskiinta ooyeysa anigu ma aqaan. Caawintaad caawisay wax ka weyn Allah kugu bedelo. Dadku das caawiyaan waxbay noqonayaan. Caawintaad caawisay wax ka weyn Allah kugu bedelo. Waa u ixsaan fasha, Allah kuu ixsaan falo. Waa u naxariista, Allah kuu naxariisto. Idibka Ilaahay $100 soo gaarsiiya, $100 soo gaarsiiya, ama anay igu daaya ama ka faa'iidaysta oo $100 soo gaarsiiya ay ka dhigatay ceeshkeeda iyo isbitaalkay ku aadayso si loo soo arko hadday dhabarka la'dahay oo kombyuutar loo soo saaro. Anaa qaba isbitaalka iyo qarashka isbitaalka anaa qaba, laakiin inay tagtaa la rabaa meesha transboorkeeda waxeeda. Ah. Haye soco, lacagta meeqay mare? Nambarkeeda ku celceliya.
$54.
Soo gaara 100, 100 soo gaara. Sheekha Fuufay xertiis 100 soo gaara. Halka dollar dir, nus kontonka senti dir, tobanka dollar dir, boqolka dollar dir, kontonka dir, soo gaara. Okay, 5 million c jameecada, 5 million c, five five and c. Sheekha ha ceebaynina. Maxamed socda, wax ka weynaa helaysid maalin jimcaa waa socda. Qofka waxaa ugu qayr badan wax yar uu haysto wax ka bixiya. Maalinkaa kugu barakoobayo ogaada, sadaqada muhiim wey, wejiga geeriya furataa. Haye socda.
Gabadha dhalinyarada wadan qurbey nolol u raadsatay, nolol u samaysato, maantana xaaladaasay ku sugan tahay. Dhalinyaro, maanta maalin jimca waaye, insha Allah samadan waa furan tahay. Qof walba waxaa ku caawin karta caawi, 20 ha noqoto, 10 ha noqoto, ayada wax weyn u noqonaya soo kabashay u noqon inay dad leedahay dareensiiye. Shaashadana dabka saara xaqaldan.
$55.
Meeqaa total haysaa? Total meeqo?
$55 waay dhammaantood.
Haye, $20.
Halo. Halo. Haa. Yaabay. Daar Calisow. Aha.
Oo Daahiro, gabadhan waa lasoo wacwacoyaa, lacagta maa laga xadaa?
Dee qofka soo waco aniga ma socdo, Daahiraan ka socdaa, waa been.
Hadda waxay dhehaysa Ma maqlayno, Daahir Cali soo way dhehaysee.
Qofniga ma socdo.
Intee saaran tahay dhahday?
Ya.
Intee saaran tahay?
Ah. Haye fiiri. Lacagta 100 ma soo dhamaatay dollar?
Halo. Ee walaa.
100 ma soo dhamaatay?
$59.
Isuma fiirjani wax ku soo kaadireen.
No, horta adiga taleefon ha qabanin, fiiri dadka attentionkaaga si ummadda Soomaaliyeed wax ka codso oo la hadal, laakiin taleefonadan iska daa.
Haye walaa.
Okay, sug aan fiirshay inay ugu soo kaadireen animashiisa.
Abdiriya tubaraac, Cabdi tubaraaca lagu bixinaade.
Cabdirashiid waa nin waalan.
Cabdi tubaraaca laa tubaraac.
Shay-
Ay, hal mar nambarka Ingiriiska soo qora. Aan fasaxnay gabadha. Nambarka Ingiriiska soo qora. Nambarka UK qof joogo hal $50 siiyo. Soo qora.
$74.
100 gaarsiiya walaalayaal, 100 gaarsiiya. Isagaa afuufaya, markaas afuufayo ku bilaabahaye. Hadda 100 aan gaarsiino.
Suga, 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 hal mar suga. EVC-ga fiiri.
Maya, war kale wax kale ma soo gaarin.
Adeer, Ruqiyo waxay ku dhaysaa fiiri, $50 kusoo diray ku dhaysaa Ruqiyo GSC.
Aan fiiriyo. Ima soo gelin inta. $10 qof iisoo dirtay bas. Gabar joogta Ingiriiska. £10 iisoo dirtay, $10. Okay. Ha. Ma taqaanaa gabadhan? Gabadhan ma taqaanaa? Ay, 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 waay, ay, ay. Aniga waxba iima soo geliyaan qofkii dhaha waxbaan kuusoo diray. Aan Bibleka fiirsi sug. Bibleka waxba layguma soo dirin. Adaa laguu soo dira umaleha lacagta. Adaa laguu diray. Qofaa 50 soo qorayso dollar.
Ne meesha Natasha meeshaad ma fiiris.
Hooyo Cabdi. Natasha maahane. Horta adigu waa waalanta, adigu Guriceel waa waalinta, labada qof oo maxkamadda ugu waalanta.
Soy soy waa soy soydan meesha ku haysa maad arag miya?
Toosi way dhuumataa marka sadaqaadka dhuumane ma taagnahayso.
Nawda waa qalbi jeexsan niyo tiish tiish baa iska wadanay aniga Gurceel.
Video baa ku jira Hooyada ay aabbaha ku jiidayaan. Videogaas adiga mahayd. Qofkaan la jiidaas adiga mahayd.
$80.
Ya?
$80.
Qofkaan la jiidaas adiga mahayd videogaan hooyo iyo aabbaha waxay jiidayaan.
Haa.
Haye hooyo Farxiya, haye.
Natasha $50 kusoo diray maam Farxiya.
Ah, Natasha waa hada, Natasha waa hada.
Baatacada iyo ma.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan. Number waafi haddaa u baahan tahay kusoo dir Rifton 05565600. Haddii kale nambarkeeda ugu dir toos ama 05565600 ugu soo dir. Ah, gabadhan fiidiyaasheeda caddaynayaba inay iyadoo jiitamaysa ay taallaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan
Cabdira ma waxba kuma jirto tahay muxuu dhahay Cabdiriga waxba video dhan kuma jirto yiri kabar.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد
Ilaaha ku caafiya abaayo, ilaaha caafimaadka muhiim ah.
هذا الذي عليهم الضالين آمين.
Aamiin abaayo.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. ويا الله أقبل الله جيبه.
Oo hooyadeedii aabeed maxay u jiidayaan Daahiro? Daahiro la kala weelan faatixada Umar 20 u soo diray.
Okay.
Wiil Maxamed la dhahana 10 u soo diray.
Qofaa 50 igu soo diray, qofna 10 igu soo diray.
Gabadhaasna 50 ay usoo dirtay Farxiyo Umar.
Waaya. Anigana qofaa 10 igu soo kaa dirtay, qofna 50 pound igu soo kaa dirtay. Marka haddaan kugu soo tuuraya, waxaan idinka rabaa faatixada noo mara. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
Allaha gaarsiiye waalidkiin. Maalin jimcaha qurux badan weeye. Waxaad siiseen hawaayinina, waxaad qof siiseen hawaayinina. Maalka Allah idiin barakeeyo. Wiilka Ilaahay ilaa ducada naga aqbal. Idinkoo faraxsan mooye, idinkoo murugaysan Ilahay nama tusiiyo. Waxaa waye qof kastoo murugo ay haysana sadaqada awgeed Allah ugu bedelo farxad. Waxaan kaa rabaa haddaan kuusoo tuuraya nambarka ii yeeri.
07.
07, haye.
27.
Adigana cimri dheer, cibaado sana Ilaahay ku siiye, Ilaahay ku barakeeye, saa dad ku garab qarabanaysa.
Aamin yaa rabbi. 27, haye.
25.
Daahirow, waa kusoo ducaynaynaa walaalkeen intaa qabatay oo maanta oo dad masaakiina iyo maxaan ku dhahaa qof xanuunsan, qof wax walba aa soo bisay. Ilaahay ajar iyo xasanaadka kaa siiyo.
Aamiin. Farxiyo odageeda waa Farxiyo, gabar fiican. Farxiyo, thank you yaa baay.
Thank you walaalay, waa
27, 25, haye.
Waa odayga Macawisleyda ahay.
60.
Waa macawisley gaangi miya?
Raggeed.
Maxamed Faysal Axmed aa ku qoran.
Haa.
Waa kuu soo diray.
Daahir, ana 80 aa u hayaa, lambarkeedii soo dir, aan u diray haddee.
Haye, haddaan kuu soo diray.
Maxamed iyo Lakalaweela iyo Farxiyana kheyr Allah idin siiyey, saddexda qof oo wax usoo dirta.
100 may ugu dhigaan reer Mareykanka? 100 may ugu dhigtiin? 100 ku dhamaystira insha Allah.
Reer Mareykanka Hoosay fadhiyaan, 100-ka hadday u dhammaystiraan gabadha maskiinta ah oo la kufsaday. Yaa i xoogee tiri isqancisoy.
Nin oo Carab eh oo Sacuudiyaan
Dalaq walaq saa'idaa lagu sameeyey.
Kuuna dil haraantiga ku dhuftay, lugihiis waaweynka ah oo haraantida ugu dhuftay, balaayo lagu waaweynay Carabta.
Dhabarkay beeshay, ma maqashay heesta hadda dhabarka beeshaa?
Daahir oo 50-ka waxaa kuu soo diray wiil Galmuduggiina kuu soo diray. Faatixa ii soo maro ku dhah.
Faatixa, bismillahi raxmaan raxiim.
Muraaduu leeyahay wiilkaas. Walaalkay waa jeclahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. الله شافي، الله عافي. ولادك لا سهل. وعن كان ربا كنت عين أمش وأبحي ceelasha biyaha isbitaalkeeda Albayaan Hospital, Bayaan Hospital tegey. Anaa hadda usii sheegayo, kombyuutarka lacagta anaa kaa bixinayo, raajada anaa kaa bixinayo, fisioterabiyada anaa kaa bixinaya, saddexdaba anaa dhiibaya lacagtooda. Issoo dawey, tag, ayagaa riboodka soo siinaya. Haddii loo baahdo xamaraan ku gudbina, markaas jiifkaagaan bixina iyo si dhabarkaaga inuu fiican yahay umaleha oo waxyaray kaa qaldan yihiin. Salaamu calaykum
Insha Allah abtiyo, khayr badan.
Ilaahay caafimaad kaga rajeeya.
Ilaahay khayr Allah ku sii adna.
Boqolkiina Nataasha u buuxisay, bal faatixadu mar 20 ay usoo dirtee.
Haye Natasha.
Nataasha gabar fiican waaye wallaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. الله شافي، الله عافي. Midda kale, limitka akoonkaaga soo weyneyso, Hormuud tag, soo weyneyso EVC-gaaga ya u tag beriti ya.
Insha Allah abtiyo.
Haye, ciao. Waa dhegaysanay gabadha wixii lagu sameeyey. Annaga agteena maxay ka taqaanaa? Naaga xuno, naaga xunaa aan dhegaysanaa. Waryaa fiiri, anoo xoolo shaqaystay, anigoo veteran journalist ah, anigoo politician ah, ayaan wejigayga usoo dhigay gabdhaha, gabdhaha usoo dhigay iyo dadka inaan la dulmin bermageedyada. Imisaa maanta igu badbaaday? Ilaahay wax badbaadiyey dartay. Imisaan maanta nafaqeeyey? Imisaan shaqo u abuuray? Imisaan ceel u qoday? Fiiri, waxa dhacda laba qofoo xoola ka dhexeeyaan inay isku waabiyaan anoo joogin. Wallaahi Daahir Cali waqtiga maxkamadda geeyaha ama waxiga barta idhig ee la yidhahdo hoo waxaaga qabso, laha lama yahay, iga tag. Inay taa naag waryaa, aniga maa biilka igala daahe, biilka maa igala daahi kartaa, aniga maa saa ii bahdili kartaa? Wallaahi Daahir, maxkamadda Daahir Cali tagaa. Naa joog, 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 naa joog, naa joog, naa joog, naa joog, hoo waxaaga, hoo, hoo qabso. Okay, arrin kalaa jirta marka. Communitiga Soomaalida, gaar ahaan ragga Soomaaliyeed, gabdhaha way yeestaan, waxay u yaqaanaan naag, naag bay u yaqaanaan, naag bay u yaqaanaan. Waxaan TikTok aan sababay aniga oon TikTok u sameeyey gabdhaha in ragga dumarka isdhex fadhiistaan oo la sheekaysto, ragga dumarku inay isdhex fadhiistaan oo la sheekaysto aan sameeyey. Maxaa nala dhihi jiray? Ma soo sooyey ay la dheeli lahayn geemo, ay big show la qaadan lahayn Daar Diini iyo raggu ay la kaftamaya gaar hay. Hadda aniga aana ka dambay, waxaa la dhihi jiray gabdhaha noo dejiye. Marka la sharfo magaca naaga, haddii aan la dhihin magaca gabdhaha loo isticmaali jiray.
Gabdhaha noo dejiye, noo dejiye gabdhaha. Aan kaftamay, ragga ha sheekaystaan, dumarka hoos geeya. Markaasa haye, dumarka hoos jooga. Dumarku ayagu waa liibaanayaasha lagu liibaanay ahaayeenba, wax xaquuqa ma lahaynba. Haddii la sheekaysanaa kaftanka qayb kuma lahayn. Dumarku ayaga marka lacag laga reebo basaa la weydiin jiray. Waxaa kaaga daran gabdhaha wax ka dhubuq dhubuq badan markay qabyaalad taagan taha ma jirto. Haddaa aragto wax lacag aruuriyo oo qabyaaladda ku bixiyo dhubuq dhubuqdu waa gabdhaha. Waxaan kaloo ka sii yaabay dumarku ayaga isneceb. Markay naag timaado hoostay ka wada xamanayaan. Maaragta adiga weligaa gabdho masaajid isu raacay maalin bil Ramadaan gabdho taraawiix isu raaca ma aragta? Marka masaajidka lagalaa xamanaa alleh sankaa la isku taagaa, beyt ilaahina waa la soo gelaa, ilma xaaraanna calooshaa lagu wadaa. Naga aamus dembiga, mid kale soo boyso, naga aamus dembiga, naga aamus dembiga, Ilaahay ka cabso, bil Ramadaan waaye. Naa Ramadaanku hadduu tahala ma been baa la isku sheegaya? Markaas ush ee leedahay kan cunuga weyn yaa ka dhala mana isweydiiyey ayagii. Bal gabdhow, cadowbaaba leedihiin, idinkaaba cadow leh, maxaa idinka isku necabtihiin? Faaraxyaashii aaba cadow idinku ahe, idinka maxaa isu daba joogtiin? Ma idinka ayaa hore gabar oo familka ahaa gabaraan ku qosla moogta, xaramkay tagtay. Markay xaramka tagtay, Ilaahay gabadha cibaado u tagtay moogta. Markay cibaado u tagtay, video soo duubtay: "War baan idin hayaa." Haye, alla naagaha Soomaalida naagaha adduunka isku mid maaha. Inaa ilaa xaramkii baan tagay, naagaha Soomaalida cuslaan milaash milaash, qaarka jida ayagoo yar yar oo 30 jir ah, oo 25 jir ah, oo 35 jir ah, oo 40 jir ah, oo 45 jir ah, say u socdaan. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maba dhaqaaqi kareen gabdhihii Soomaalida. Muluush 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 say u socdaan. Anaa soo yaabay, inaa lillahi wa inaa. War gabdhow, saa iska bedela. War dumarku maxaa ku dhacay? War Soomaalida wax la socdo ma jirto. War socod ku foolxuma. Gabadha waxaan ku qoslay, gabadhu xaramka miinay cibaadaystay u tagtay mise naagaa socodkooda inay fiirsay u tagtay? Gabadhu xaramka maxay ka doontay? Ma inay soo cibaadaysato, Ilaah u dhawaato oo Ibraahimiyada ay marto oo soo raaxaysato oo mataqaanaa geerida xasato oo dembiga laga dhaqo ma u tagtay, mise in naagaha sii socdo futadooda iyo socodkooda iyo sinahooda 2 sanood kama dhaqaaqi karaan? Waxaan iska daayay. Wallahi waxaan ma fiicna, wallahi waxa ma fiicna, waxa ma fiicna. Gabdhaha daatiin isjeclaada, qabiilkaa doontaan ahaada, midda dee fadaro ah waa fadaro, laakiin gabdha ahaan isjeclaada. Midda kalento, waxaan xantaan oo Ilahay idinku sallada iska daaya, oo waxaa adaabta ugu bantay xanta iska daaya, waxbaa ka falnina. Qofka indhaha ka saara hadalkan dhash ku siiya ka taga. Dhash ku siiya ka taga. Midda kale, qof kasta ha tijaabiso. Markay cabaar joogtiin, laba rag cosnaa ku dhifto. Markay xoogaa stress darantaan, laba rag cosnaa ku dhifto. Subxaan Allah, alxamdulilah, walaa ilaha illa wallahu akbar 30 jeer dhaha, nuurkaaga baxay. Timaha intaad dhaqato aad gaariga fuulay shuu, waa shaqatagi, waa shaqatagi, wallahi bilaa tallah. Marka muhiimadda waxay tahay, aniga Daahir ahaan waxaan ku faraxsanahay inaan gabdhaha iyo dadka danyarta ah u qidmeeyo. Gabdhahaasi waa hooyo, waa mid la dhalay, waa mid wax kala sii dhashay, way isdhex jiifaan, waana gabdhaha Soomaaliyeed, waxayna ka qaalisan yihiin gabdhaha dunida oo dhan. Haddii maanta
Daahirow, dhagahadalaa wadaaye, wax kalay sii dhaleen haddaa bilowdid. Hadda dhagahadalka maxay tahay, Daahir Cali waad noo khudbeynaysay.
Dhegeyso.
Hoos kasii maa bilowday.
Dhegeyso, gabdhaha maanta waxaa laga yaabaa gabdhaha Soomaalida ee soo baxay, u fiiriya, markay gabar markay nin shukaansato, Faarax shukaansato, lacagta ay ka qaado waxay u dirtaa hooyo qayb, qaybna waxay u dirtaa abti, qaybna walaalkeed bay ku aroosisaa.
Bal Daahirow, gabdhaha waxay qaban karaan ma odayaashan xunxunka waxay qaban karaan cagaha
Carar nin lacag u qaado oo barakala keen.
Ana baranka ku salaama, habar macaan. Habar Maraykan waa imaatay, maxaa iigu sheegi weyse? Walkama kuu dhigi lahaa.
Carar waa kaasi lacag nin Faarax kaa qaata, carar meel uu ku bixiyo sheeg, carar rodali carey.
War maba haystaana, maxay bixinayaan gaajada xunka?
Nimanka waxa ma qaban karaan, gabdhaha wax qabta adduunka. Gabdhuhu hadda haddaa idhaa gabdha waxaasaa la rabaa meesha keena, waa keeni lacag. Hooyada xasuustaa.
Hadda seenoo Moorkan xalay ugaasu wuxuu ka qaatay 2500, ma fahanti?
Yaa ka qaata?
Lacagta ayaan la sacad soo celi dheh. Ugaasu 2500 ka qaatay seenoo moorkan.
Yaa waay ka qaatay?
Waa seenoo moor. Wuxuuna yidhi lacagtiina xoogaan ku haystaa.
No, say no more. Say no more. Marka calaa xaal muhiimaddu waxay tahay ninkay
Odagaan warka ku soconin wuu marahaye.
Waxay aniga ila tahay in Soomaaliya loo baahan yahay in la furo xafiisyo laga caawiyo dumarka iyo haweenka, dumarka iyo carruurta, xafiisyo laga caawiyo dadka bermageyda waayeelka ah. Waxaa kaloo ila tahay inaan ka shaqayno in goobaha ganacsiga ee Soomaaliya ku yaalla aan ku qasabno in la helo qayb oo cuuryaanka, qofka cuuryaanka ka galo. Qofka cuuryaanka jaranjara waxaa la samaynayaa, guri baa la dhisayaa, nin guriga dhisto wuxuu sameeyaa jaranjaro oo la fuulo oo jag jag jag. Okay, kii curyaanka gaariga lagu waday markuu yimaado sidee u fuuli karaa jaranjartaas? Waa inuu heli karaa meel uu ka galo.
Daahiro ma fuuli karee, xafiiskaas ma noo furi kartaa? Anigii qayliladana kaaga shaqaynayna.
Ya.
Xafiiskaas waa noo soo furtid, anaga qaaliladana ka shaqaynayna.
Ma wala ani walaa waan rabaa, wallahi belshin ani xarumo waaweyn aan rabaa inaan dalka furo oo waxa hadda inta ku hayda TikTok iyadoo live lagu xaliyo oo qofka imaanayo, haye, maxaysan kaa yihiin, raashin ma u baahan taa, qaado. Idinka soo Maraykan ma qabtiin stamp food maa la dhahaa, maxaa la dhahaa waxa qofka qoyska danyartaa oo la siiyo, maxaa la dhahaa? Stamp food maa la dhahaa?
Full stamp aa la dhahaa, full stamp.
Maa ABT iyo full stamp.
Wallaahi waxaasaan rabaa inaan ka furto Soomaaliya oo dowladdu weliba ay ka madax bannaanta oo food stamp Food stampkaas waxaan rabaa, food stampka waxaan rabaa inaan
Full stamp aa la dhahaa. Nooga furay waa ka shaqaynaynaa nin ilaahay xoolo siiyaa tee. Xataa wax badan maaha, kaarka $100 ugu shubee, famil walbaba kaarkaasaan siinaynaa, ma fahamti?
Maya, maya, horta waxaan rabaa kaarka aan bixin inuu noqdo kaar uusan qofku lacag ku qaadan karin. Horta lacag waa dhibaato qofka heshiiso.
Lacag maahan, cunto bas lehaa, cunto bas.
Cuntaha marka fiiri, markaa qofka cunto siiso, dadka deriska la cunaaya, qof kaloo soo markaa soo muuqdaa la cunaya, wax ka haro oo reerreebha qof cunaya, wixii waa isgaargaaraya, wixii hal ku filan saddex qof ay ku filanta. Laakiin lacagta qaadaa lagu cunaa Kenya iyo Ethiopia la waxaynaa. Marka soo dhawaada, programkan sii guda gelaynaa. Sug aan kaamirada xirtay, xilligii kaamirada gaara xirlahay qaybta kale.
Daahirow, shaatiyaashaan aa qabtid walaalow.